Xeerkii la sameeyey hore ayaa caynkaaya. Somaliland isfahamna waa temporary, waa temporary agreement. Inta Soomaali weyn isku imanayso ayaa lagu gaadhay. Maba noqon karaanba, kumaba ogolaan reer Sheekh Isxaaq, never ma noqon karto. Ku-xigeenku maad noqonaysaa, madaxweyne ku-xigeenkuna shaawan buu kariya madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkana isku daayo iskulaas baaban haynba, raaligelin gaaraan uga siinaya. Anoo Faysal Faarax Aanan og, waxaan kan ka jeedinayaa hadalkii maanta dibadda iga soo baxay ee deelqaafka lahaa, meelka dhac ahaa, inaan saxaan doonayaa oon u sheego dadka i taageersan, anoo ah Waddani oo naftaydu Waddani ah oo dhuuxaygu Waddani yahay oo noloshaydu Waddani tahay, kana qayb qalay oona footeeyey dowladda iyo maamulkuna la socda, aan raaligelin ka bixiyo dadkii dhibsaday. Aadna halkana lagu dhisay Booramaana iskale, maamul gobol iyo maamul degmaba aadna waan ogsanay. Madaxweyne ku-xigeenkana isku daayo iskulaas baaban haynba, raaligelin gaaraan uga siinaya iyo madaxweynahaba. Wada Waddani waa maamul wanaagsan, saasaan isku ogaanaynaa. Aabbihii iyo awowgii iyo adeerkiina way talin jireen, wuxuuna ka taliyey bari buu ka taliyey oo wanaag iyo sharaf buu ka taliyey. Shaqaaqadan Zeylac ka dhacdayna waxaan rabaa inuu Ciisiya Gadabuusi isku gacan saaro ka taliyo ayaan doonayaa. Soo dayntaydana cid waloo ka qayb qaadata ee maamulka degmada iyo gobolka iyo heer Somaliland ee qarannaba waan ka raali gelinayaa. Saasaan isku ahaa, waan u mahadnaqayaa, saasaan isku ogaan doonaa. Bilaadka wuu qaldamaayo, qaladkaana dee nin weyn baanahay, inay dulqaato ayaan doonayaa.